Taliye ku-xigeenka qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal saaka ka dhacay gudaha tan magaalada Beledweyne. Dagaalkan ayaana ka dambeeyey kadib markii ciidamo ka marqaata Jenaraal Xuud ay weerar ku soo qaadeen qaybo ka mid ah xaafadaha Kuushin iyo Xaawo Taako oo ka tirsan magaalada Beledweyne. Waxaana halkaasi ka dhacay israsaaseyn dhex martay ciidamadii weerarka soo qaaday iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugnaa baraha koontarool ee weerarka uu ka bilowday. Jenaraal Saalax Yacquub, taliye ku-xigeenka militariga Soomaaliya ee qaybta 27aad, ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeyay aysan u dulqaadan doonin weerarada uu soo qaadayo Jenaraal Xuud, sida uu hadalka u dhigay.
Shirkan jaraa'id ee maanta aan muxuu ah kaga hadlayo ujeedadiisu waxay tahay, maalmahanba waxaa ka jiray nin la yidhaahdo Abuukar Xuud oo janan Soomaaliyeed sheeganaya. Wuxuu isaga oo mucaarad ihi wuxuu lahaa, muxuu ahay, waxaan la dagaalamaa oo aan kasoo horjeedaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa la isku dayey, sida inta anigaan ka warqabo oo aan xogta saxda ee ka hayo, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle inuu u diray erge badan, odayaal dhaqameed iyo samadoonno iyo waxgarad inuu u diray dhowr jeer. Uu isku dayay arrinkaasi inuu xalliyo. Waxa uu sheegayana wixii sax ee laga qaato, waxaan sax aheenna hoos loogu wada hadlo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay usoo dirtay wasiirkii arrimaha gudaha. Arrimahaas intaas soo jiitamay, isagana wuxuu diyaarsanayay intaasi niman maleeshiyaad ah oo hubaysan. Intaasoo dhanba waa ka warhayn. Wuxuu ku urursanayay meel magaalada Beledweyne ka baxsan oo buuraha dhexdooda ah. Intaasoo dhan annagoo ka warqabno waan isleenahay, muxuu ahaa, waa uu nin iska macaarad ahoo kulle xalaa loo heli doonaa, ayaa saaki 11-kii saacoo habeennimo magaalada gudaheedan waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo sabanna magaalada gudaheeda ka dhacay. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanaayeen. Mar alle markaan meeshii ku dhaqaaqnayna isla markiiba waa cararay. Haddana waa lagu daba maqan yahay oo dhammaan ciidamadii waa ku maqan yihiin. Buuruhu galay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa lasoo qaban doonaa oo isaga u malayn maaha inuu sina ku badbaadayo. Laakiin waxaa nasiib darro ah oo wax laga yaayaaqsooda ah in sarkaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu sarraysay ah oo cashuurtii shacabka wax lagu soo bari, ilmaha agoomanka iyo habarta aan ilmaha lahayn cashuurtii laga qaaday wax lagu soo bari, oo ay ahayd waxa wax loogu barayay inuu ku badbaadiyo aqoontiisa iyo waxa dowladda ay soo bartay, inuu ku badbaadiyo shacabkii loogu talagalay, inuu maanta isagoo cid la dagaalamaysa ay jirin inuu saban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahoodii la dhaco ayaan darro weyn waay. Khasaaraha dib aan kasoo sheegi doonaa. Hadda howlgallaa lagu maqan yahay oo la jiraa. Markaan kasoo laabanana wixii khasaaro ahoo shacabka iyo guryahooda soo gaarayba dib aan kasoo gudbin doonaa. Wuxuu Shabaab kaga duwan yahay male ninkaas. Al-Shabaabka nabaddiidda iyo isaga waa isku mowqif. Waayo, haddaad wax diidan tahay, idaacadda ka hadal, qoraal la sameey, dacwad sameey, waxaad rabta sheeg, run iyo been waxay doonaan ha ahaadeen. Laakiin shacabkiiaan saban la dhacaa maxay ku kala duwan yihiin isaga iyo Al-Shabaab? Waxba kuma kala duwan. Waxaan kuu sheegaa, horta horeyaa loo weeraray ninkii ku yiri waa nin fikir isaga uu soo dhiibay, wax ka jira ma jiraan. Marka annaga haddaan tallaabo qaadayna, tallaabo adag.
Oo aan dib soo laabanaynan qaadayna, sharcigaa la horgeynaa, sharciga wuxuu ka helown leeyahay.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Bulsha TV, Beledweyne.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.